Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ii hayaa filin aad iyo aad u xiiso badan. Filimkaas oo ah filin dagaal, jaceyl, romantic, wax dhan oo wato. Filimkeena waxay ku saabsan yihiin qisadiisa gabadhan lagu magacaabo C. Halkaasaana arkaynaa in warqad jecelkeeda uu soo qortay, balse warqadda waxaana arkaynaa inay kusoo dhadhacayso meeshan. Waxaa qabanaya maamulaha isigoo raba inuu haddeertan warqadda furo iyadoo naxsan. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo khalaas way ii dhamaatay, balse waxaa imaanaya G. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabayo inuu warqadda dafo. Ugu dambeyn maamulaha waa la yaabaya, wuxuu bilaabaya inuu dhaho maxaa kugu dhaco dhaya, balse wuxuu bilaabayaa inuu sanduuqa dhan oo codeynta inuu la rooro. Maamulaha wuxuu bilaabayaa inuu ku amro ardayda inay soo qabtaan, waxayna bilaabaya inay soo bursadaan. G isoo faraxsan ayuu bilaabaya warqadda inuu la rooro maadaama isi uu moodo inay jecelkiisa uu soo qortay. Kadibna waxaan arkaynaa ardayda dhan inay bilaabaya inay qabtaan, balse G wuxuu bilaabaya inuu iyaga dhan oo dhedhelsiiyo. Halkaasaan ogaanaynaa G inuu yahay arday dhib badan. Waxay bilaabaya inay raadiyaan, balse waxaan arkaynaa G inuu inta soo korayo, waxaana qabanaya Kan, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho warqadda keen. Isagoo diidaya, waxayna bilaabaya inay sanduuqa isku dhigaan. Halkaasaan arkaynaa intay sanduuqa isku dhigayaan inay warqadaha dhan ay soo daadanayaan, waxayna bilaabayaan ardayda xaggooda inay kusoo daataan. Dhammaan ardayda waxay bilaabayaan inay warqadaha u karooraan. Halkaasaan arkaynaa maamulaha inuu ku xanaaqayo, wuxuuna bilaabaya inuu G u dhaarto. Kadibna waxaan arkaynaa atriisada C waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Aan ogaano waxaan dhan sida u dhaceen, galaal ayaa nala celinayaa. Kadib waxaan arkaynaa atriisada C iyadoo waalidiinteeda la joogto, waxay bilaabaysaa inay halkaasi kasoo tagto, balse hooyadeed ayaa bilaabaysa inay cunto ku qasabto. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto inay wax barato. Waxaan arkaynaa inay meesha kasoo tagayso. Markay soo socoto waxay bilaabaysaa inay meesha cunto ka gadato. Waxayna saaxiibo yihiin maamadan. Halkaasaana arkaynaa maamadan wiilkeeda inuu bilaabaya inuu hadeertaan u qaado cuntada, balse intuu meesha ka tagayana arkaynaa baabuur inuu jugsiinayo, wuxuuna bilaabaya inuu meesha shil ku galo. Dadka dhammaan meesha jooga waxay bilaabaya inay fiiriyaan, balse waxaana arkaynaa ninka baabuurka wada inuu ahaa nin kibir badan, wuxuuna bilaabaya eed inuu saaro. Kadibna atriisada C ayaa bilaabaysa inay ku qayliso, isigoo raba inuu wax gaarsiiyo inuu imaanaya G, wuxuuna bilaabaya inuu sheego inuu hadeertaan ninkan gardaran yahay. Kadibna waxaana arkaynaa intuu buuqa sii weynaan rabay inuu imaanaya Kan, halkaasoo bilaabaya inuu u sheego ninkan inuu caddeyn oo ka duubay. Waxayna bilaabayaan dadka dhan inay ku xanaaqaan. Halkaasaana arkaynaa in meesha laga burnayo. Kan ayaa bilaabaya inuu G u mahadceliyo, balse wuxuu bilaabayaa Kan meesha inuu ka tago. Atriisada C waxay bilaabaysaa inay Kan ay jeclaato, halkaasay bilaabaysaa inay ku mashquulso. Kadibna waxaana arkaynaa G inuu bilaabaya inuu dhaho soo bax, waxayna bilaabaysaa inay soo ordo, waxayna rabtaa iskuulka inay urorto, balse waxaa u imaanaya G, halkaasoo bilaabaya inuu dhaho baaskiilkan soo kor oo dhahayo, way ka diidaysaa, wuxuuna bilaabaya inuu ku qasbo. Intay socdeen arkaynaa baaskiilka in isla dhacayaan labadooda, wuxuuna bilaabaya inuu dhulka ku dhaco. Halkaasoo bilaabaya inuu dhaho walaalay waa waaranta oo dhahaya, anigu waa idisay baaskiilkeeda waa disay oo dhahaya saaxiibay bye. Kadibna waxay bilaabayaan inay usoo raraan dhankii iskuulka. Halkaasaana arkaynaa inay kasoo daayaan xiisadda. Waxaynu arkayaa maamulo oo socda, halkaasoo bilaabaya inuu arko macalimadda culays wado, wuxuuna ka codsanayaa inuu garab oo siiyo. Halkaasoo bilaabaya inuu dhaho macalimadeedii keen oo dhaca culayska inaa qaadid ma ahan oo dhahaya. Halkaasoo bilaabaya inuu soo qaado, wuxuuna bilaabaya dhammaan ardayda inuu u qaybiyo. Halkaasaana arkaynaa saaxiibkiisa fodaysta inuu u imaanayo. Atriisada C waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda, halkaasaana arkaynaa inay ku sheekayso fasalka dhexdiisa iyagoo ku hadlayana arkaynaa macalimadda inay bilaabaysa inay kala kiciso, waxayna bilaabaysaa inay kala dheerayso atriisada saaxiibadeeda. Kadibna waxay ku xijinaysaa G iyo saaxiibkiisa, halkaasay bilaabaysaa inay kala dheerayso, waxayna u sheegaysaa G inuu la fadhiisto Kan. Halkaasaana Kan waa arday waxbarashada ku dadaala, balse bilcagsigeeda G waa arday aan waxbarashada ku dadaalin, laakiin wuxuu yahay arday fiican. Halkaasaana arkaynaa macalimadda inay bilaabaysa inay u sheegtay in imtixaan la gali rabo, waxayna bilaabayaan ardayda dhammaantood inay naxaan, balse waxaana arkaynaa inuu hadeertan uu bilaabaya Kan inuu ka koobiyo G, wuxuuna bilaabaya inuu wax kastoo Kan qorto inuu qorto. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho waa igu taamuha warqadaha, wuxuuna bilaabayaa inuu macalimiinta u keeno, balse waxaana arkaynaa saaxiibkiisa inuu la yaabaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho sidaa ku dhabayso dhaya G saaxiibkiiyo. Kadibna G ayaa bilaabaya inuu imaado Kan, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu kaalinta koowaad gali doono, balse waxaa arkaynaa Kan inuu bilaabaya inuu dhaho warqadeeda ayaa fiirsanaysa oo dhaha tani waa qiyaamo, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego maamulka ayaan kuu dacweynayaa, balse wuu diidaya, wuxuuna bilaabaya inuu u hanjabo isagoo sidaas u sheegaya inuu samey karin. Kadibna waxaana arkaynaa in fasalka gambaleelka yaraa ardayda dhammaan waxay bilaabayaan inay banaanka usoo baxaan. Kadibna waxaana arkaynaa si iyadoo banaanka u socota inuu imaanayo labadan gabdho, waxayna bilaabaya inay dhibaan, halkaasay bilaabaya inay u hanjabaan. Waxaana arkaynaa inay xog u isticmaalayaan, balse waxaa soo gaaraya G, halkaasoo bilaabaya inuu u sheego inuu labadan gabdho ay erab daran yihiin, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu dili doono. Halkaasoo bilaabaya inuu dhaho naftiina haddaa jeceshiin oo dhaha gabadhan waa inaa ka dheeraatiin oo dhaha waa saaxiibadeeda. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inay meeshaan ka tagaan, haddii kaleeto uu dili doono. Saddex ayaan ii tirinaya oo dhahaya meeshaan manigu arki kari. Kadibna waxaana arkaynaa si inay la yaabantahay soo u difaacay, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso, balse isaga wuxuu sheegayaa inay u mahadcelin. Halkaasoo bilaabay inuu dhaho waa la isku leeyahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho ii qabsoo dhahaya geedkan. Waxaana arkaynaa inuu mees kasoo tagay si rabo inuu Kan la hadlo, halkaasoo bilaabaya inuu u sheego in hadda dhowti ay sheekaysan doonaan, hana iga tegin oo dhahaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u imaado saaxiibkiisa, halkaasaana arkaynaa Kan inuu dhahay ani ada saaxiibnaan, wuxuuna bilaabaya buuggiisa inuu qaato, balse G wuxuu bilaabaya buug inuu la dhigo, balse waxaana arkaynaa buug inuu go'ayo. Kadibna Kan aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu macalimadda usoo gaso, halkaasoo bilaabaya inuu u sheego macalimadda inuu ka gooyo G, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ardaygan dhibka badan waa inaa iga kicisaa, balse G wuxuu bilaabaya inuu dhaho macalimey ani waxaas ma sameynin. Halkaasaana arkaynaa macalimadda inay ku khasbanaanaysa labada inay isfahmaan, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa inaa isfahantiin. Halkaasay bilaabaysaa inay fursad kaleeto ay siiso. Kadibna waxay bilaabaysaa inay kalaaso, halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya Kan inuu fadhiisto, waxayna bilaabaysaa macalimadda inuu u sheegto. Isla markiiba Macalimadda waxay bilaabaysaa inay sabuuradda buuxiso, balse waxay arkaysaa Ji uu hurdayo. Halkaasay bilaabaysaa xaggiisna soo aado, waxayna bilaabaysaa hurdada inay ka kiciso. Halkaasuu bilaabaya inuu soo kaco, wuxuuna weydiinayaa macalimadii maxaa dhacay. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo waa inaad saraxday leedahay cashirka. Wuxuu bilaabaya inuu ka raaligeliyo, halkaasuu bilaabaya inuu dhaho mar kale ma hurdayo. Macalimadda markay qalaysa ee baxdo, Ji wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo Kan macalimad maxay igu sheegaysa inay ii imaaday. Halkaasuu bilaabaya inuu weydiiyo, balse waxaan arkaynaa Kan inuu hadlayn, wuxuu bilaabaya inuu iska aamuso. Kadib waxaan arkaynaa tartan la qabanayo, halkaasaana arkaynaa in loo qabanayo dhammaantooda. Waxay bilaabaya inay meeshaasi ku tartamaan iyagoo loo sheegayo inay almiito u tahay, waxayna bilaabaya in meeshaasi ay ku tartamaan. Kadibna waxaan arkaynaa tartankii inuu bilaabmayo, waxaana loo qabanaya wiilasha. Halkaasaana arkaynaa Kan iyo Ji. Ji marka wuxuu bilaabayaa inuu u sheego Kan inuu hadeertan isaga ka guuleysan doono. Kan wuxuu bilaabaya inuu iska fiirsado, balse Ji ayaa bilaabaya inuu u sheego inuu meeshan ka tago, sababtoo ah isla guuleysanayo sanadka horeba isaga guuleystay. Kadibna waxay bilaabayaan inay meesha ku tartamaan. Halkaasaana arkaynaa tartankii inuu bilaabmayo, waxayna bilaabaysaa C inay fiirsato qofkii guuleysanayo. Wuxuu bilaabayaa inuu ku jejeesto Kan, halkaasuu bilaabaya inuu meesha ka rooro. Intuu roor ayaana arkaynaa inuu xooli u fakanayo, waxaana bilaabaya inuu tartanka uu hormaro, balse nasiib xumo waxaana arkaynaa wiilka inuu joogsiinayo, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ku dhaco. Ji markuu dhaco wuxuu bilaabaya inuu hadeertan ku fikiro inuu Kan oo ka reebo tartanka. Kan ayuu lugta u dhigaya. Kan lugta markuu ku dhaco wuxuu bilaabaya inuu aad u xanaaqo, halkaasuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Isagoo xanaaqsan wuxuu imaanayaa maamulaha, wuxuuna bilaabaya inuu ku dacweeyo Ji. Halkaasuu bilaabaya inuu u sheego inuu ardaygan uu dhibay markasta, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu iska celi doono haddii laga celi waayo. Kadib waxaan arkaynaa maamulaha inuu bilaabaya inuu dhaho waayaha oo dhahay anaa weydiinayo. Waxaana soo galaya meesha Ji, halkaasuu bilaabaya inuu dhaho maamul maxaa waaye oo dhahaya dhibka jira ay ugu wacday. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego saaxiibkiisa Kan inuu lugta ugu dhacday, wuxuuna bilaabaya inuu garab ka saarto. Kan wuxuu bilaabaya inuu iska fujiyo, balse waxaa imaanaya G I B, halkaasuu bilaabaya inuu isku naxo, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho baaba. Waxaa xalinaya labadooda maamulaha, halkaasuu bilaabaya inuu u sheego labadiina mar kale inay ugu soo noqotay marayo oo dhahaya hadda tan waa inaa iska baxdin. Kadibna waxay bilaabaya inay dhahaan waayahay, halkaasuu bilaabaya inay meesha ka tagaan. Kadibna waxaana arkaynaa inuu hadda tan u mahadcelinayo G maamulaha, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu isaga gardarnayo, balse si qaladkiisa ay ahayn. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho maamula waa inaa ka dhaadhicisaa aabahey wax kama fahmayo. Halkaasuu bilaabaya inuu ka tago, balse waxaana arkaynaa Kan haddartan uu soo baxayo, wuxuuna imaanayaa gurigiisa. Ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa Kan inuu yahay wiil faqiir ah, wuxuuna u imaanayaa hooyadiisa, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inuu cunto u diyaariso. Halkaasay bilaabaysaa in dhad wiilkii waa daalanta, waa inaa ii cunta. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho hooyo adiga adiga waa isla cunaynaa. Hooyada waxay bilaabaysaa inay haddartan u sheegto inay banaanka wax ka doonayso, waxayna bilaabaysaa in dhad wiilkii waa iisoo reebi kartaa leedahay, waxna ka walwalinaya leedahay, waxayna u sheegaysaa inuu wax barto. Maalinta xigta ayaana arkaynaa inuu haddartan Kan iska soo baxayo, wuxuu rabaa inuu iskuulka aado, balse waxaa arkaya Ji, wuxuuna bilaabaya inuu baaskiilka xooli u soo wado, wuxuuna ku qaylinayaa Kan. Halkaasaana arkaynaa Kan inuu istaagayo, waxaan weydiinayaa maxay ii dhegeysatay, balse wuxuu bilaabaya inuu meesha kasii tago. Halkaasaana arkaynaa Ji inuu bilaabaya inuu soo hordhigo baaskiilka. Wuxuu bilaabayaa inuu halkaas ugu hanjabo isagoo u sheegaya inuu naftiisa nacay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho aniga murqayga wuu jeedimiya, balse waxaana arkaynaa in la dhegeysanin, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ka tago. Halkaasaana arkaynaa Ji inuu ka xanaaqayo. Dhanka kale waxaana arkaynaa Siyo meeshan joogto, waxay bilaabaysaa inuu u wacda Kan. Halkaasay bilaabaysaa inuu u sheegto in haddeertaan ay u baahan tahay inuu xisaabta ka xaliyo, balse waxay rabtay inay warqadan u dhiibto, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho waayo oo dhaha xisaabta muxuu markaa casirka dhameeya oo dhahaa dhaha ku caawinaya ama bareegi. Kadibna waxaan arkaynaa inuu meesha ka tagay, iyadoo waxay rabtay inay warqadan u dhiibto, aad ay u xanaaqaysaa. Waxaan arkaynaa saaxiibadeed inuu u sheegaysa. Saaxiibadeed markay arrintaas maqasho aad ay u xanaaqaysaa, balse saaxiibada ayaa fikir waali kusoo dhacay. Waxay bilaabaysaa inay warqadda ka tagto. Si ayaa bilaabaysa inay soo dabagasho. Saaxiibadda waxay bilaabaysaa inay u geliso buugga, halkaasay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Gaabgalaaskaana arkayna inuu ku waalayahay qoftan, wuxuu bilaabaya inuu la hadlo, wuxuuna bilaabaya inuu usoo dhiibo buuggan. Qoftan waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto, waxayna u baaqaysaa atriisada iyadoo u sheegayso inay wax kasta aboosta yihiin. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo atriisada waa soo fadhiisan kartaa. Atriisada faraxsan waxay bilaabaysaa inay soo gasho, balse nasiib xumo Kan wuxuu bilaabayaa buugga inuu ka qaado, halkaasuu bilaabaya inuu tiriyo. Waxaana arkaynaa inuu qabsanayo Ji. Kadibna waxay bilaabaysaa inay aad u xanaaqdo, halkaasay bilaabaysaa saaxiibadeed inay tusto. Saaxiibada markay aragtay in haddeertaan uu haysto Ji buugga, waxay bilaabaysaa inay naxdo. Waxayna arkaynaa Ji saaxiibkiisna oo arkaya warqad ku jirta buugga. Atriisada aad ay u naxaysaa, wuxuuna bilaabayaa Ji inuu qaato. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa atriisada saaxiibadeed inay bilowdo inay dhahdo warqadan keena, balse atriisada ayaa ka celinaysa inay sidaas sameyn. Wuxuu bilaabayaa Ji inuu qaato warqadda, wuxuuna bilaabaya inuu u keeno Kan warqadan jacaylka adimaa lagu soo qoray, balse Kan ayaa diidaya, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo Ji geesaha. Wuxuu go'aansanayaa inuu furo Ji, balse intuu furay waxaana arkaynaa atriisada si iyadii saaxiibadeed inay bilaabayaan inay kasoo baxaan fasalka iyagoo qeelayaan, waxayna bilaabaya inay banaanka soo istaagaan. Atriisada saaxiibadeed waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib waa ii dhamaatay, waxaan adaa samaysay. Saaxiibadu way ka raaligelinaysaa, waxayna weydiinaysaa maxaa dhici doono haddii uu ogaado. Waxay bilaabaysaa dhahday Ji wejigiisa codka ay soo hormaxaya leedahay, waxayna bilaabaysaa inay sawirto. Aad ay u naxaysaa. Saaxiibada bilaabaysa inay saaxiib sidaas ma dhacaysa leedahay, igu haleeya leedahay, waa inaa qorshe kale ah keenaa. Waxayna bilaabaya in haddeertan qorshe kale ay degaan. Halkaasana arkaynaa atriisa inay wadayso Ji maadaama hadalkeeda oo yahay. Isla markiiba atriisada saaxiibadeeda imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay laalaso Ji saaxiibkiisa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho maxaa rabtaa. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo aniga qurux badan ii jeeda miyaa leedahay ma anaa i caanaysaa. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho malisnaba oo dhaha admaa qurux badan. Intaas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna rabtaa laalaas, waxayna.
Bilaabaysa inay meesha ka bursato. Halkaasay bilaabaysa inay dhahay, "Ani waan ku ammaanaya, adil miyaa ammaanaysa miyaa?" Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu meesha ka tagay. Kadib waxay bilaabaysaa inay G hadartaan ay muuseeliso. Waxay weydiinaysaa G oo xooggan saa ku yeelatay. Dhanka kale, atriisan saaxiibadii waxay bilaabaysaa inay raadiso warqadda, balse meel kastay ka fiirinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka wayso. Kan ayaa u imaanaya, waxaana bilaabaya inuu soo ag fadhiisto. Waxayna bilaabaysaa inuu qorto waali ee kusoo dhacday iyadoo weydiinaysa warqadda. Waxaana arkaynaa inuu G oo bilaabaya inuu atriisan C oo bilaaba inuu tusiyo tababarka uu leeyahay. Waxaana bilaabaya inuu u sheego inay xoogga dee yeelatay u baahantay inay sidan ay sameyso. Waxaana bilaabaya inuu dhaho, "Sidan waa inaad sameysaa," oo dhahaya. Kadibna wuxuu bilaabaya almiitada inuu u sheegay. Intay fiirinaysa ay arkaysaa warqadda inay ugu jirto jeebka, waxayna bilaabaysaa inay fahanto in hadartaan khasaare ay ku jirto saaxiibadeeda. Halkaasay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Atriisan saaxiibadeed iyadoo daacad ah waxay bilaabaysaa inay buugaagta dhan ay baarto. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka codsato inuu u sheego kan warqadda, wuxuuna u sheegaya inuu ogeyn. Halkaasay bilaabaysaa dhahda intoo dhigay isay leedahay G. Wuxuu bilaabaya inuu dhaho, "Ninkaasi meel oo dhiga ma ogi." Kadibna waxaan arkaynaa fasalkii lagu soo noqonayo. Macalimadda waxay bilaabaysaa xiisad inay wado. Atriisan saaxiibadeed waxay bilaabaysaa inay fiiriso G. Kadibna waxaan arkaynaa macalimadda inay bilaabaysa inay soo aado dhanka G, balse waxaan arkaynaa inuu markaan bilaabaya kan inuu badbaadiyo G. Waxaana u sheegayaa inay macalimadda soo socota. Kadibna G markuu ogaado wuxuu bilaabaya inuu qariyo warqadda. Halkaasaan arkaynaa macalimadda inay dhahayso waxa haysa Ken. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu soo bixiyo moobeelka. Atriisada aad u farxaysaa maadaama hadda uu soo bixin warqadda, isagoo sheegaya inuu moobeelka isticmaalayo, wuxuuna ka codsanayaa inay ka qaadin maclimadda, laakiin waxay u sheegaysaa inuu wax barto. Halkaasay bilaabaysaa inay moobeelka ka qaado. Kadibna waxaana arkaynaa inay u sheegaysa inay hadhowta sii doonto. Kadib wuxuu bilaabaya inuu hore usoo qabto warqaddii isagoo rabo inuu furo. Kadibna Atriisada saaxiibadii waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto Atriisada inuu furo rabo. Waxayna go'aansanaysaa inay saaxiibadeeda ay badbaadisay intay baxar gal reebtay. Halkaasay bilaabaysaa maclimadda inay u sheegto, waxayna u sheegaysaa in haddeertaan uu horjoogo G saaxiibkiisa. Kadibna waxaana arkaynaa maclimadda inay bilaabaysa inay ku qayliso, waxayna bilaabaysaa inay kiciso. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho, "Maclimadda ma igu diraysaa?" Waxaana arkaynaa maclimadda inay bilaabaysa inay dhahdo keenay leedahay moobeelkaaga, waxayna ka qaadaysaa moobeelka iyadoo ku ganaxaysa. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto labadooda inay u imaadaan xiisadda markay dhacday, kadibna ay sii doonto. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa Atriisada saaxiibadeeda inay u mahad celiso, balse waxaana arkaynaa in haddeertan uu bilaabayo kan inuu ka qaado warqadda. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego in warqadan ay ugu dhibtay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo qabto warqado badan. Halkaasuu bilaabaya inuu u sheego warqadaha dhan aa ujeedida oo dhahaya waa inaa ku dhex daraa oo dhahaya. Wuxuuna u sheegayaa inuu maamulaha furi doono. Kadibna Atriisa waxay ogaanaysaa inay baxar gashay. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa dhad waa ii dhamaatay. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu u sheego inuu kan ka maseerayo. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho, "Waa iga maseeraysaa," balse kan ayaa u sheegaya inuu ka maseerayn. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, "Sidee waay?" Balse waxaan arkaynaa inuu bilaabaya inuu u sheego G in warqadan is loo soo qoray, balse kana sanad la galaa. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, "Waa inuu ku ridaa," oo dhaho, "sanduuqa codeynta." Kadibna waxaan arkaynaa inuu ku ridayo sanduuqa codeynta. Halkaasay bilaabaya labadooda inay kasoo tagaan. Kan waxaan arkaynaa in loo sii hanjabaya. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, "Meesha inay wado," oo dhahaya, "aan aragno," oo dhahaya, "qofkii loo codeeyo." Balse waxaana arkaynaa in haddeertan oo kasoo tagay. G wuxuu bilaabaya inuu meesha markuu kasoo tago inay imaado C. Halkaasay bilaabaysaa inay furto sanduuqa, waxaana garab ku siinaysaa saaxiibadeeda, balse sanduuqa ma aha mid sidan dheedhee lagu furi karo. Waxaa u imaanaya G saaxiibkiisa. Halkaasoo bilaaban oo maxaad sameynaysiin? Waxay bilaabaysaa Atriisan saaxiibadeed inay laaliso, waxayna u sheegaysaa inuu aamuso. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha ka dirta. Intay isdagaalayana arkaynaa in la qaadaa sanduuqa, waxayna bilaabayaan indho inay kasoo haraan. Markiiba waxaan arkaynaa G oo messenger wuxuu bilaabaya inuu ku fikiro gabadha magaceeda. Halkaasuu bilaabaya inuu dabaalsanaya oo dhahaya, "Haddii warqadaas la arko," oo dhahaya, "ani magacii iyo gabadha magaceeda ku jirto, labadiina baxar ayaan galaynaya," oo dhahaya, "Jecelkii marway," oo dhahaya, "inaan baxar ay geliyo." Isla markiiba wuxuu soo aadaya asxaabtiisa. Halkaasuu bilaabaya inuu qabto Kan, wuxuuna sheegaya inuu hadeertan oo ka aqal badi. Kan ayaa bilaabaya inuu dhaho nadaa, balse waxaan arkaynaa G inuu maqla inuu hadeertan oo bilaabo maamula inuu hadeertan aqliyo. Waxay go'aansanaya in hadeertan warqadaas la soo xado, balse waxaan arkaynaa inay ka fikirayaan qofkii soo xadi lahaa. Kan wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Yaa samayn kara arrintaas?" Balse G wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo maamula inuu furo, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego dhammaan ardayda hadeertan in la dooran doono galaas oo hadeertan waxaa la rabaa la guddi camil in la doorto. Waxay bilaabayaan inuu meeshaas qof u codeeyaan. Maamulaha wuxuu bilaabaya inuu soo bixiyo warqadaha, wuxuuna bilaabaya inuu maanta dhan uu sheego. Kadibna Atriisada maanta dhan way baqaysaa, waxayna bilaabaysaa dheeda goomaa lasoo qaban doonaa, balse wuxuu soo qabanayaa warqadii jaceylka. Halkaasuu bilaabaya inuu fiiriyo. Halkaasaana arkaynaa G inuu go'aansanayo inuu hadeertan maamulaha ka dafo, balse way una qawaanaysaa. Maamulaha wuxuu bilaabaya inuu salaamo, wuxuuna bilaabaya inuu ka qariyo warqadda. Kadib wuxuu bilaabaya inuu dhaho, "Intee kasoo dhacday?" Balse G wuxuu isku dayayaa inuu ka dafo warqadda. Halkaasaana arkaynaa C inay cabsanayso, waxayna bilaabaysaa dheedo ay dhamaatay. Maamulaha wuxuu bilaabaya inuu dhaho, "Waa inay akhrisaa." Kadibna markuu qabto wuxuu bilaabayaa inuu fahmo inay si ay ku socnin warqadda inay ku socoto Kan. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho, "Waa ii dhamaatay." Maamulaha wuxuu rabay inuu hadeertan oo ka maqlo warqadda wax ku qoray inuu atooraha afkiisa, balse waxaana arkaynaa C inay aad u welweleyso, waxayna bilaabaysaa dhad way ii dhamaantay leedahay hadeertan waxaa u malaynaya leedahay inuu isheegayay. Qaybteena koowaad inta ayuu ku dhamaatay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Video like noo saar, haddaa channelka cusubtaa la subscribe noo saar, haddaa horena joogto loo ku mahadsan tahay. Intaa kulmi doono video ka xiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta. Qaybteen labaad sida uu dhaqsiyaha badan aan soo fasiri doonaa asxaabta ee video like noo saara, haddaa channelka cusubtaa la subscribe noo saar, waana mahadsantihiin asxaabta. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina fiicantiina asxaabta meel walbo joogtiin.
Intaa kulmi doono video ka xiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya, asxaabey.